Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol qurux badan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doono faa'iidooyinka laga dhaxlo toonta, waxa ay noo faa'iideyso ee ay u tarto jidhkeenna, qaabka loo isticmaalayo ee runtii aada uga taxadarayso inay dhibaato ay ku soo gaadhsiiso. Toontu waxay ka mid tahay qudaarta aadka faa'iidadeedu u badantay. Guud ahaan markaaynu isticmaalayno cuntooyinka ayaynu ku karsannaa, laakiin waynu shiilnaa oo dabka ayaynu gelinaa. Cuntada way inoo udgoonaysaa, waana nutritious food oo way inoo nafaqaysaa. Fruits waa cuntooyinka ama waa qudaarta nafaqada loo nafaqa inoo gelisaa, laakiin faa'iidada rasmiga kama helno mar hadday dabka gasho oo way ka dhim. Xusuusnow, si kastoo qudaartu ay u faa'iido badan tahay ama ay beneficial u yihiin ama ay nutritious u yihiin, ay nafaqo iyo faa'iido u leeyihiin, dabka hadday gasho nafaqadaas iyo faa'iidada ay leedahay hoos bay u dhacdaa. Heerkulkaa dabka ayaa inta badan dilaya. Khatarta ay leedahayna dabku wuu dilaa, oo qudaarta qaar baa jeermis ay la socdaan oo taana wuu ka saaraa. Markaas cuntada dabka la geliyaa jeermiskuna waa ka dhintaa, faa'iidaduna inta badan qudaarta ha u batee way ka dhimata. Haddaba qodobka koowaad ee runtii biyaha toonta lagu daweeyaa waxay ka mid tahay xanuunka leha asthma ee ku dhaca inta badan qeybta respiratoryga ama hawomareenka ayaa qofka la saaxiiba cunitaanka toonta, gaar ahaan weliba biyaheeda cabba, waxa ay u samaysaa hadduu yahay asthmatic, dadka xanuunka asmada qaba, inay markaas u furto dhuumihii aadka cidhidhiga u galay. Wax loo yaqaano narrow ayaa dhaca oo qeybta respiratoryga ama qeybka airwayga ah ee hawomareenka ayaa waxay ka dhigtaa inay ahaadaan loosely ama inay noqdaan large oo sidii caadiga ahayd ay u kacaan. Barar baa xilliyada qaar dhaca dhinacaas inta badan hawomareenka ka dhaca oo cidhiirsha. Bararkaas iyo xanuunkaana waxay ku samaysaa reducing oo hoos ayay u dhigtaa. Markaa dadka inta badan qaba xanuunkan asmada ama neefta ee hawomareenka ku dhaca way u fiican tahay, waanay u wanaagsan tahay, laakiin waxay isticmaali doonaan biyaheeda ama iyadoo caadiya ayuu qofku calaashan karaa. Waynu dareemi karnaa way kulushahay waxoogaa, waana laga yaabaa sifaddu inay qofka yar dhibto, laakiin faa'iidadaasay u leedahay. Qofku wuxuu dareemayaa deganaansho iyo xasilooniyo, wax loo yaqaano relief, inuu markaa dareemo inuu aada xaaladiisa iyo hawadu si fiican u qaadanayo. Qodobka labaad, ka hortagga xanuunada wadnaha ku dhaca ayay faa'iido ka tahay. Xanuunada wadnaha ku dhaca marka dub loo eegay, xagga herbalka laga eegay, qofka oo salaada hore sharaab laba xabo oo toona ku rida waxa uu aada uga fogaadaa ama ay ka hortag uga noqotaa wadnaha ku dhaca, xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxay dhiigga ku samaysaa inay filterize garayso oo khashinka iyo sunta ay ka saarto. Wadna xanuunkuna inta badan waxa uu ka yimaadaa dhiigga qofka oo markaas aan saafi ahayn. Inay dhiigga kuu nadiifiso iyo garaaca wadnaha inay dejiso iyo oo waxaan loo yaqaano blood pressureka qofka inay ku samayso inay stabilize garayso ama regulation wax la yidhahdo ay ku samayso, waa isku dheeli tirto. Taasi qofka waxay u faa'iideysaa inuu ka fogaado xanuunada ku dhaca wadnaha. Qofka xanuunka oo ku dhacay ka hadli mayno, waa intaanu ku dhicin bay faa'iido u leedahay. Su-aasha isweydiin kartaa waxa weeyaan, qofka ku dhacday ka war. Qofka hadday ku dhacdo xanuunka uu ku dhaco oo uu yahay markaa qofku cardiovascular disease ama heart disease ay ku dhacaan, oo inta badan wadnaha ay dhibaata ka soo gaadho dhinacay doontabaha ka ahaatee, isaga qudhiisu hadduu cabo.
Markaa wuu dareemayaa inuu dhiiggiisa waa la isku dubaridayaa, nasashana waa dareemayaa, dhibta markaa haysataana way ka fuqaysaa. Laakiin dawo abadan abid qofka xanuunku ay kaga tegayso maaha, sababtu ah mar hadduu affected yahay wakti bay u baahan tahay iyo dawooyin rasmiyahoo la siiyo. Qodobka saddexaad waa lowering cholesterol waxa la yidhaahdo level, inay hoos u dhigto subaga iyo markaa xanuunka inta badan subagowga aynu u naqaano ee subaga dhiigga raaca, oo dhiigga ay ka saarto waxyaabaha inta badan liquidka ee wadnuhu diidayo ee markaa qofku saa cholesterolsha uu ku qaadayo. Caloosha qofku marka uu cuno, qaar ahaan biyaheeda cabo, way dhalaalisaa subaga caloosha ku jira, gaar ahaan beerka dul saaran ee laga yaabo in blood streamka lagu daro, qulqulka dhiigga in la raaciyo. Taas ayaa markaa waxay qofka u saamaxdaa inuu helo deganaansho oo runtii ay xumadii iyo dhibaatadii meesha ka baxaan, oo ahaado qof markaa uu ka fogaan karo ama haddii uu qabana ay hoos u dhigayso. Isticmaalka toonta ayaa waxay tahay runtii mid aada u wanaagsan marka aan dabka la gelin. Keliya qofku waxaa looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo inuu ku saxdo saxashada. Qofka yar ee aadka u yarna looma ogolo inuu aada u isticmaalo. Dhibaatooyin way mar baynu ka hadli doonaa khataraha ay leedahay oo aynu taataaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wayna yeelan kartaa khataro ay leedahay, khatarahaas mar baynu soo eegi doonaa ama aynu wax ka eegaynaa insha Allah oo aynu ka taataabanaynaa. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gunaanadeena clipkeenana wuxuu yahay waa common cold, dhinac xanuunada hargabka ama durayga ayaa iyaduna sidoo kale waxay faa'iido inooga tahay qofku markay fayraskaas ku dhaco ee hargabka uu la tacaalayo inuu isticmaali karo oo uu markaas uu ka helayo inay laabta waxa kaga dhegay xaakadii waxyaabaha ay ka soo go-aan, inuu markaas uu helo hawo wanaagsan oo markaa uu si fiican u qaadanayo. Markaa qofku inta badan hargabka markuu qabana wuu isticmaali karaa, si dabeeciya ayuu iskaga qaadanaya. Qudaartan toonta ama runtii aynu ka hadlayno waa organic ama waa dabeeci. Guud ahaana geyga Soomaalida iyo meeshay degta Soomaalidu waa laga helaa oo qofku uu heli karaa. Markaa in la aada loo isticmaalo bulshadeenna oo qaabkaas qofku intaanu dabka gelin uga faa'iidaysta ayaa muhiima. Xaddi badan in laga qaato mar kasta waa mamnuuc, oo waxa aadka u faraha badan, gaar ahaan weliba dhirta, in xaddi badan laga qaataa waxyeello ayay abuuri karta. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo aynu kaga tegaynaa clipkeena ku saabsanaa faa'iidada toonta. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu aadka u jecelnahay, iyaguna inay nagu soo biraan oo kanaalkeena qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.